Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiya Xirsi oo nii wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa mahadsantiin dhammaantiina. Waa maalin kale muuqaal cusub iyo routiinekeyga iyo jadwalkeyga. Alxamdulilah, waa soo nabad kacay. Sidaasoo kale adinkana nii rajeynaa kulligiin Ilaahay idinkiisana ay soo nabad kacdeen iyo caafimaad qabtiin. Maalintiinuna aad iyo aad u qurux badneed sida aniga maalinteyda wanaagsaneed. Ilaahay subxaana watacaala inta xanuunsan ha caafiyo, inta maaragta ee culayska haystan Ilaahay culayska ka dulqaado. Alxamdulilah, waa soo nabad kacay. Kabacdina jikadeeda iska imaaday. Saa ujeediin, waxaa rabaa hadda inaa quraacdeeda yarteed kasoo tuurto, insha Allah. Markayna keena waa ujeediin. Hadda marka meeshan waxaan ku duubay muuqaal xalay ahaa oo maaragtay aan diyaarsanaya ama sameysanaya oats ama overnight oats. So waxaa halkaa kusoo shubta waa 3 qaado boorashe. Kabacdi waxaa kusoo shubanaya waa chia seed hal qaade. Sidaa ujeediinbo, wax yaro cusbaha ku dhanaansadaa ku daray. Kabacdi caanaha kusoo daraa, waa isku walaaqaya. And then waxaa kusoo darsan doonaa hal qaado Greek yogurt. Kabacdi si fiican markaa iskugu walaaqa, maarata saddex geliyo, firinjeerka ayaa gelin doonaa. Kadibna subaxii ayaa cuni doonaa. Marka waa kaasaa, sidaasaa maarata ku xareeyay. Kadib saaki waaye markaa maarata soo baxsanaya subaxdii. Waa kana. Marka waxaa sameynaa wax yaraa maarata waa isku walwalaaqi doonaa si maarata isku dhexgeliyo. Saa ujeediin buu soo yara adkaanaya markii maarata talaagada la geliyo. Zaaidna wuu macaan badiya. Hadaa baratida ku dhehe, walahi maka ahaanaysid. Kadib wax yaroo malabaa kusoo daray, and then si fiicanaa iskugu walaaqay. Kabacdina dhinaca sii dhigtay. Wax yaroo waxaa kusoo dirayaa miraha bocorka eh ama pumpkin seeds. Kabacdina moos ayaa soo isticmaali doonaa. Marka hore waxaa rabay inaa jab la isticmaalo, kadib haddana waxaa jeclaysta xabada dhanba inaa isticmaalo. Ka sheekee yaa. Waa kaasaa. Marka xabadeedii mooska waa ku darsaday. Kabacdina wax yaroo sisina kusoo daraya. Waa kaasa. Hadana boorashkay waxaa iska jeclahay inaa quruxsado. Kabacdi malab yaraa kusoo dhammaystiray. Macaanka balance waaye. So waa kaasa, maasha Allah tabaarakallah. Sidaas maarata quruxda badan ayuu iigu soo baxay. Kabacdina meeshaan hadda waxaa rabaa ina ice coffee kusoo samaysto. Coffee bay zaaid iiga haysay ayaantaa, waa iska dhaafay. Yaa waxaa is arkaan oo addicted ku noqday. Marka waxaas dhahay makuu fiicno, break ka qaado, marmarle markay kaa qabata cab, fahanteen? So shaax baa kusoo noqday, waa ogeyden ayaantan dhan. Hadda marka maanta waxaa dhahay bal caraftiisa iyo dhadhankiisa u xiisay aa cab maanta. Marka waa kaasaa, ice baa marka kasoo dhiganaya, insha Allah. Saa ujeedin, caanihii barafkeyga waa isku soo daray. Kadibna kafeegeygii waa kusoo darsanaya. Waa kaasaa dee, maasha Allah tabaarakallah. And then alaabteydii maaragtay oo dhan miiskaa lasu aadayaa. Halkan baa marka waxaa waaye insha Allah kusoo quraacan doonaa. Saa ujeediinba, waxaan ku yiri macaankeeda wax laga sheekeyn kara malahan, laga sheekeyn kara maahan. Weliba haddaa meel kulul joogtid subaxii, haddaa quraacdan cuntida ku dhahay, laabta dhan kuu qaboobayso, raaxa dareemay, raaxo. Waa soo quraacdaan ku dhahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahi subxaanahu watacaala intaa haysanin maaragtaa ha siiyo, anagana halaha noo siyaadiyo iyo inta islaam oo dhan. Markaa quraacdeeda iska soo cunay, cabaar iska joogjoogay. Markaan waxay ahayd casaradii marku soo dhadhaweyd, maadaama howl kale wax kale aana qabanin, waa soo baxay. Waxaa rabaa Caysho yar inaa kasoo kaxeeyo dugsiga. Marka waa kasa keena. Marka ma kala harnay, waa israacaynaa, Caysha soo kaxaynana, dugsiga kasoo kaxaynana. Daawasho wanaagsan.
Qalbiga adigaba buuxsha, buda indhaha ku yaala, jacayl maan baran hortaaba, wagii barya ee kastana kalgacaylkaaga bato, buukooday haddaan ku tabo, baxanaanadu agtaada.
Kadibna waa kanaa dee, dugsigii baa imaada. Meeshaan bay kabaheedii kusoo xiranaysaa. Yaa waa kaasaa. Marka kabaheedii waa iska soo xiranaysaana, wax yar baa ka caawiya, iyadaa ku filan. Kabacdina waxay dhahdaa saaxiibaday baa raacaysay, sug waan maaragta is wada raacaynaa. Waa taasaad saaxiibtiisa u jeceshahay, xataa kabihii bay u toosisay. Meeshaan baa laaf jilaynaa anakane. Kabacdi waa soo baxnay, jidkeena jabiyi kusoo dhahnay. Waa kuwan ayagoo halkaa boorsooyin waaweyn oo sii socdo. Kadibna alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dee waa soo dhaqaajinay, wadada cagta soo saarnay, soo maaha? Waa kaasaa. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Kadib markaa xaafadii baan tagnay, waa iska yara nasanay. Ya meeshaana marka wiishkeenii baa dhex taaganay. Kabacdi xaafadan geeyey. Xaafadii markaan tagnay waxayba taagantahay, waxaa rabaa aniga milk shake oo Oreo shake ah baa rabaa tiraa, Oreo shake baa rabaa ay dhahday ilaaw ilaaw. Marka waxaa ku qasbanaada inaan soo noqdo, Oreogii aa u gado. Ya maadaama Oreoga guriga u yaalin, waxaa loo baahan lasoo gado soomaa. Waa soo baxa marka supermarketkaas soo aaday, halkan baa Oreoga uga gadayaa. Marka waa kuwaanaan. Marka waxaa sameynaya Oreogada u gadayaa saa markaa kabacdina ugu sameeyo oon u siiyo. Waa kanaa marka. Kadibna markaa soo qaaday, waxaa u baahnaa caano, caanihiiba haddana soo qaadayaa. Sidoo kaleet waxaa u baahnaa filfil ama black pepper, ayadana waa soo qaaday. Waa kaasa marka, maasha Allah tabaarakallah. Muuqaalka hadda like-tu badiyo, share gareeya, subscribe tayga ilaawinina saaxiibayaal. Sidoo kaleetana muuqaalka dhameysta yaa insha Allah. Waa kaasa haddii caanihiina waa soo qaaday, kadibna waa soo baxay. Saa ujeediin, xaafadii waa soo aaday, inkastoo aa ilaaway oo dabkana taleefonkuna dabka iga dhacsanaa, waana ilaaway inaan duubo marka milk shake aa sameynaya ama Oreo shake. Kadib marka waxaa halkaa iga dhamaaday karkadeegii ama maaratahay hibiscus teagii ama sharaabka ahaa. Soo halkaan kusoo sameysanaya, waxaa kusoo darsaday halkaas aa kusoo shubtay digsigaas maaragtay karkadeegii, waa soo biyo raaciyay, xoogaa wasaqdii boorboorka kasoo dhaqay. Kadib hadda waxaa kusoo jarjarta hal xaboo liin dhanaana. Liin macaana isticmaali kartaa, liin macaan ma haysanin, banaanka markaa warwareegayna waa hilmaamsanaa. Marka waxaa taaganahay yah bur haddii la waayo bedelkiisaa la helaa, waxaa haysadka isticmaal. Kabacdina waxaa kusoo darsada aniga dhagayare. Adi waxaa jeceshaha ku darso, sanjabiil, hayl, qorfe, ay nooc spice aa jeceshahay, makaa diidaayo. Waxaa waaye muhiimada adi waxaa ka heshid. Animihi dadka ka helo haylka, sanjabiishana shaaxa bisaaba ku jeclaa, meel kale inay iga dhadhanto zaaid uma jecli. So waa isku soo daboolay. Kabacdi meeshan baa waxaa soo gaday, maxaa la yirahdaa to baashan magaceedu muxuu ahaa? Waxaa waaye kabsar caleen. Kabsar caleentii baa meeshan soo jarjaray. Kabacdina waa soo shiidayaa si fiican ayadii maaragtay. Waxaa soo shiidaya xoogo yaroo saliida iyo waxaa kusoo dari doonaa toon. Waa kaasaa marka saliidii baa kusoo shubay. Kabacdina waa soo shiidayaa si fiican usoo shiidi doonaa ilaa intii maaragtay sidii aa ka rabay ay ka noqoto. Smooth inay noqoto qasab maahan, laakiin muhiimadda waxaa waaye inay maaragtay israacdo. Waa kaasaa marka waa soo shiiday, si fiican usoo shiiday. Kadib waxaa sameyn doonaa maaragtay weel baa ku shuban doonaa, freezerka ayaa gelin doonaa. Waqti badanaa isticmaalina, maadaama hal waqti a inta badanaa ku darsano cuntadeeda, sida cashada bes lee ku darnaa, quraac laguma daro, qadana maba isticmaalno, soo maha? So hal qaada la isticmaala, waqti badan anagana haynaysaa, bil iyo mararka qaar way ka badan hadday rabto. Waa kaasaa marka hadda waxaa sameeyey caagaasa kusoo shubay, wax yaroo biyaha ku dhaqdhaqaya. Biyaha maaragtay qasab maaha, waa ka maarantaa, laakiin intaa saliid ku dhaqdhaq lahaa biyahaygaas kaaga dhaqdhaqada, intaa ka badan saliid marabin inaa kusii daro. Kadib waa isku walaaqaya and then freezerka iska gelinaa. Markaa u baahda waa isticmaalaya, laakiin freezerka fiican inaa gelisid si kaaga halaabin, haddii kale way kaa caareysanaysaa maarata hadaa gelisid fridgeka. Kadib cashadiyaa marka rabaa inaa soo sameeya. Meeshaan chicken yar iyo qudaar kusoo jarjartay. Kadibna dabkeenaa soo aadeynaa. Waa kana marka chickenkayga, basasheedii baa halkaa kusoo yara shiilayaa. Sabacdina maxaa la yirahdaa xawaajiyadiisii baa kusoo dardaraya iyo miceeyihiisii. Kabacdi waa isku walwalaaqi doonaa, si fiican lafta iskaga gelinaa and then waa soo daboolaya. Markuu soo shiilmado, wax yaro biyo oo ku bislaadaa ku daraa. Hada wasalaam, saasuuba diyaar ku noqonayaa. Maxaa u dhimama chickenkana wax badan ma doono, weliba markuu jiir yahay. Kabacdi meeshaan waxaa soo qaata xoogoo yaroo saliida, haddana basal yaraa kusoo shubtay. Intaa yartaaba hadda isku soo walaaqay. Kadib baradhadii iyo kaarootada kusoo shubay. Kabacdi waa isku soo daboolayaa si ay usoo bislaadaan, usoo jilcaan. Biyo yarna waa ku dari doonaa. Kadib waxaa kusoo laabtay chickenkii, waxaan iiga dambeeya kusoo daray wax yaroo baamiye ah. And then hadda waxaa kusoo darsanayaa wax yaroo maaragta soya sauce iyo kabsar caleen iyo toon. And then waxaa kusoo darsan doonaa basal iyo barbarooniyaal ugu dambeynta. Kadibna waa ka daminaa, marabi inay qudaartan zaaid u bislaato. Kadibna waa kaasa, maasha Allah, waa ka qaaday. Isla dabkiiba waxaa usoo wareegsaday baradhada, maadaama dabka kale xoogaa uu maarata weyn yahay, uuna markuu maaragtay uu sii shidnaado uu sii dheeraadaa. Kabacdi waxaa kusoo darsada wax yaroo cabbage qudaartiyaa ka wadaa iyo kabsar caleen iyo toon, miceeye, waxyar huruud, waxyar filfil iyo waxyar paprika.
Wax yar leh colorka bedelooya maahane, wax oo maaragtay dhadhamaya ama ka muuqanaya zaaid maahan. Waa ujeediinba indhaheyna macalin ee quruxdeeda. Kabacdi waa ka daminaya dabka. Maasha Allah tabaarakallah, saasay diyaar igu tahay. Waa kana marka waa kusoo laabtay, soo ma jeedin quruxdeeda? Waa isku walwalaaqaya, kadibna waxaa waaye diyaar waaye. Waa soo guran doonaa, weelkeena kusoo guran doonaa insha Allah. Waa kaasaa marka, maasha Allah tabaarakallah. Kabacdi meeshaana imaada. Hadda waxaa rabaa inaan soo miiro sharaabkii oo aan soo diyaarinaya karkadeega saa u sameynayay. Marka hadda waxaa sameeyey, waxaa soo qaatay dhaladii, aa soo dhaqdo, soo nadiifsaday, haddana waa kusoo miiraya. Sharaabkan aad iyo aad u fiican yahay, weliba haddaa dumar tahay skinkaaga qurux kaaga dhigaya. Waxaa ku dhahay iftiin adaaba arki doonta, iska dareemi doonta. Marka insha Allah caba, isku daya. Kabacdi waa soo nadiifsaday korkeeda maadaama waxay ga daadaateen, kadibna talaagada iska gashaday. Haddana cashadii baa halkaa soo guranaya. Waa kaasaa qudaartii iyo chickenkii aa kusoo shubtay. Kabacdina waxaa haystaa ceeshka hameen hore sameynayay oo maaragta ahaa qamadiga iyo aan ka sameynayay oo maaragta aan ku dubaayay birta ceeshka ayaa meeshaas soo saartay. Waa isku soo kululeystay, kabacdina meeshaas la imaaday. Khayr iyo caafimaad aan yarjeen. Aad iyo aad mahadsantiin. Bye bye.